Shiiku joogo waa soo hadlay, culey anigaa meheriyey. Hadda shiikha waad arkaysaan, aniga waa yahay buu yidhi. Waa reer Jabuuti war maynaya shiikhu. Aad baan idin salaamaya shacabka reer Jabuuti.
Waxaa la yidhi doqoni markay danteeda u duur xulayso ma duqowdo. Eeg hadda hadalkayga u fiirso, doqoni markay danteeda u duur xulayso ma duqowdo.
In gabadh miskiin ah inta qalbiga laga xado, waxa weeye hoos laga mehersado, hadhowna la yidhaahdo kuma qabo, waxaasi adduunka hadda waa soo afsan.
Laakiin runtaa waxay tahay waa labo fisqi sameeyeen adeer u kacaliya. Carruur maahan, dhoocil maahan. Ma dhoocil baa gabadhu inta leegta mid arkin horaxa xoolanimada nagu sheekeynaysa adu eg. Ma gabadh yaroo dhoocila, waxaa gabadh dhoocila la odhan karaa waa la sirsirtay, waa la sasabtay, nin baa ka caqli badshay, nin baa kubad la ciyaaray, nin baa giim la ciyaaray, nin baa kubadda halkaa uga soo laago halkaa ka geliyey. Wax noocaasaa la odhan karaa, sababaa loo ka samayn karaa kamaa abti macaan. Laakiinse gabadh weyn oo dee hooyaa oo caqli leh oo qurbaha intaasoo sana joogtay oo ilbaxa, abtiyaanan iswaalin de abti macaan. Ma dameer baa iyadu malab sidaa oo malabkeedu la iska dhuuqayo? Waxaase caqliga ma gashada abti macaan. Waana gabdhaha Soomaaliya caqligooda acayn. Gabdhaha Soomaaliyeed hooyo markay noqdaan caqligay lahaayeen caqli baa uga sii siyaada. Sababtu maxay tahay? Waa gabadh mas-uuliyad noqotay oo hooyanimo aragtay oo dee ma garanaysaa caruur korinaysa oo caruur u caqli celinaysa oo tarbiyadaynaysa. Markaa taasa caqligeeda xataa hadduu yaraa, ee gabadha marka hore caqligeeda hadduu yaraa, caruur markay dhasho wuu sii kordhaa. Sababtay kordhinaysaa maxay tahay? Waa carruurtay dhashay oy tarbiyadaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal magasta faadim kuno shirbaati bo salaam ilaahi wanaagsan kulma sturna subax wanaagsan, waxa kuu tahay wanaagsan. Iga raali aada, sorry. Waxaa kusii qoslaya anigoo salaan wada ayaa waxa qalbigay kusoo dhacday ayaan ku qoslayaa. Dabcan aniga oo la yaaban nin weyn oo 40 jira oo musharaxo mushawaxarad miyaa la idhahdaa, maxay ahayd baasha islaamuhu ay tiriyaane ay idhahdaan, anoo naf noocaas la yaaban ayaa waxaan arkay ila nin baa hore looga hayey, anoo aabbahay la yaaban buu aabihii yimid. Markaa anoo kaa la yaaban ayaa walaalayaal waxaa yimid ninka daranoo aad moodayn qoom dhan maaragtay xaysiis looga sii dhigay, qoom dhan oo soo socda in xaysiis looga sii dhigay. Oo run ahaantii wallaahi cadiim run baa fiican aan awal horede ku tiri jiray ragga, ma garanaysaa, labka sida ragga labka doobiya u hadla inuu yahay, laakiin se aan ogaaday inuu ka soo baxay hee jaamacadda Trabal Egas oo macnaheedu tahay egas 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 oo loo soo gaabsaday xamaalatada xanta ku xaragoota. Eegata, xamaalatada xanta ku xaragoota, macnaha waxay xan bay keenaan, waxay xanta ka qaataan bay dib ugu xaragoodaan. Waxaana u macallina oo macallinkooda weyne oo ustaadkooda Alshiina Culaya, oo ustaadkaas ayaa u macallina. Markaa nin jaamacaddaa ka soo baxay buu ninkani noqday, maan mooday, laakiinse awal hore inuu u dhow yahay. Ninkaasi waa kuma haddaba? Nin kale maahan, waa ninka lagu magacaabo Cabdifataax Boodheri. Horta magaca Boodheri nin qiimala baa lahaa, Alla naxariista jannaa ka waraabiye, oo ummadda Soomaaliyeed dee ay wada taqaano, oo aabbihii jacaylka la idhahdo. Aabbihii jacaylka waa ninka keliya tee raggay nagaga jira jacayl u dhintay. Inaad magaciisa aada la baxdaana wallahi sharaf daraabay maanta kugu tahayba, oo nin dee Boodheri gaadhaya anuu malayn maayo nagu jiro ragga Soomaaliya o dhan haddaan isku soo daro. Sababto waa ninka keliya tee hataa waa ninka keliye jacayl dartii u dhintay, tee talalku ka gaadhay, wax lagama sheekaayaana weeyaan taasi. Marka ninkan bal hadalladiisa ila qiimeeya oo hadalladiisa bal dee dhegaysta, malaa isagu dibiskuma dhegaystee, oo caqligii iyo maskaxdii iyo iimaankiiba booyad Xalane. Eeg hadda, booyad Xalane ka shaqayso xaarka gurtaa ayaa dayraadar laga saaray qof kale. Ilaahay wagi inaanu isa ku fayoobeyn. Anuu nin fayow ma haysto, sababtoo ah ma aragtay hadduu fayow yahay gabadhaas shalay toole wuxuu hadalkiisa u dhigayay sidii nin ma garanaysaa ku qanacsan oo ka raaliya oo macnaha dee ogol inay gabadhaasi qalad samaysay, adiga saasuu u haystay. Maantana wuxuu la taagan yahay oo uu soo qaatay haddana sheekh caano oo aad sawirkiisa u wada jeedaan, waana sheekh reer Jabuutiya oo xaas qaba oo baraha bulshada ka caanood wada taqaanaano, bayuur waa Soomaali dhalan xalaala weeyaan ood wada garanaysaan. Kii buu soo qaatay Hadalkani ayuu haddaba leeyahay.
Meel walbo shiiku joogo waa soo hadlay, wuxuu leeyahay anigaa meheriyey. Hadda shiikha waad arkaysaan, aniga waa yahay buu yidhi. Waa reer Jabuuti waan maynaya shiikhu. Aad baan idin salaamaya shacabka reer Jabuuti.
Waxaa la yidhi doqoni markay danteeda u duur xulayso ma duqowdo. Eeg hadda hadalkayga u fiirso, doqoni markay danteeda u duur xulayso ma duqowdo. Indhaha ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa imika ninkaasi wuxuu ka gadayaa, uu ka iibinayaa, uu duur xulayaa, wax kale maahan, waa sheekhaas ayuu leeyahay. Codkani macnaha waa codkii sheekhaas ayuu afka inuu ka idhaahdo diidaya, oo wuxuu u door xulayaa inuu codkani idhaahdo waa codkii sheekhaas, uu macnaha afka kama caddaynayo, laakiin waa siduu isagu hadalkiisu amba ulajeedkiisu yahay. Oo waxaa caddayn kugu filan wuxuu soo qaatay waa sawirkiisii. Waxaa kaloo caddayn kugu filan wuxuu kasii dhawaajiyey sheekhu. Waxaan u malaynayaa saad hadalkiisa ujeeday, sheekha waxaan u malaynayaa inuu reer Jabuuti yahay. Marka waxaa kuwa cadee inuu indhaha biniaadanka dee ka gadaayo, laakiin se doqon bilaa caqliya unbaan fahmayn hadalkiisa. Marka waa danaysta ninkan, wuxuu ka danaysanayaa caarka gabdhaha Soomaaliyeed ayuu ku danaysanayaa, isaga oo kuwana u gudbinaya oo ka dhigaya inuu gabadh difaacayo oo uu gabadh sharafteeda ilaalinayo. Sorry, mootaa maraysa, iga raali ahaada, halkaas daaqada garabkeeda waddaa ku taalla. Isagoo iska dhigaya gabadh inuu difaacayo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cawradeeda uu ilaalinayo, miyuu maalin walba 10 muuqaal baa dee gabadhaasi uu ka sameeyey? Miyuu maalin walba muuqaaladeeda soo qaadan lahaa? Idinkaan idin weydiiye, waa su-aale. Gari Allay taqaanaa Soomaaliya waxaa la gaalka dil oo gartiisa sii. Marka gari Allay taqaanaa Soomaaliya, gabdhow, ma ninka idinla gooya ee ceebta marka aad leedihiin idin idhaahdaa ceeb ma lihidin, ka daaya sidan gabdhaha, adoo ceeble ceebtaada kuu qarinaya, ma nin kuu naxayba, ma nin caarkaagii mise ka faaidaysanaya? Adaan ku weydiinaya gabadhaye, waa nin nooceeya? Waa nin ka faaidaysanaya. Indhaha ha iska ridin dee. Anigu adiga iska kaa dhaadhicin maayo, gabadh walaashay baa to, run baan kuu sheegayaa, iskama kaa dhaadhicinayo. Anigu beriisna kaaga raadsan maayo wax beena, beriisna kaaga raadsan maayo inaan ku faaniyo, beriisna kaaga raadsan maayo inaan ku garab istaago oon cadaalad darro amba base been amba xumaan amba fisqi iyo wax xunood samaynayso inaan kugu garab istaago aan ku dhahdo may walaashay keep going, ma laga yaabo taan public soo istaago ma odhanayo dee. Laakiinse tiisu waa taasoo maldahan, idinkana aad ugu soo sacbatumaysaan. Gabdhuhu nebiye ma aha, gabdhuhu waa nala dhashin. Aniga walaashayda la dhalatay dhiiggayga ee xalaasha ee hooyaday uurkeeda ka soo baxday ayaa walaala macaan samayn karta xumaan, wanaagna samayn karta. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Markay xumaanta samayso inaan ku garab istaaga maaha dee. Markay wanaagga samaysaan laakiin ku garab istaagaya. Xumaan markay samayso iyadaa ka soo horjeedsanaya. Anigu waa marka xaqiiqada laga hadlo. Haddaad aaminayso iyo haddaad aaminayn, aniga shaksiyan waa sidaan aniga ahay macnaha. Markaa gabadhay walaalo, sharaftaada adiga haddaad ilaashan weydo, cid ku ilaalinaysa haba yaraatee ma jirto. Wallaahi buusan aabbahaa ku ilaalinayn, hooyadaa ku ilaalinayn, walaalkaa ku ilaalinayn, qabiilka ka dhalatay nin ku ilaalinayn. Sharafkaaga iyo halkaaga ceebta leh ee iinta leh haddaad adiga ilaashan weydo, daboolan weydo, ne waa waraabe ku ilaalin maayo. Waa kanoo miidhan ee maalin ee marna sheekh soo kaxaynaya aan jirin oon joogin, ee sheekhiis caanood garanaysaa sawiraantooda soo qaadanaya ee ka dhigaya ee leh waxaan u malaynayaa waa sheekh reer Jabuutiya kulaha. Reer Jabuutiya halkan waa idinka salaamaya. Waxba ha duur xulin, inaad duur xusho maahan. Wuxuu duur xulaya waa sheekhaas aad ujeedaan uu duur xulaya, wuxuu ka dhigayaa inuu sheekhani uu codkani yahay codka sheekhaasi, laakiinse ma ahan, waa wax xaqiiqa ah. Sawirkiisana wuu iska soo qaatay un dee. Markaad been sheegayso, waxaa la yidhi been run u eg sheeg, laakiin been indha adayga yaa kurtin noocan oo kale daadeero kacalay kaa qaadan mayno. Reer Jabuutigu marka mereeraan wareeraan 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 wareeraan, waxay dhahdaa, ma garanaysaa, hee hee, hana wareerin dee ah. Marka adeero gacali hana wareerin dee, ummadana ha wareerin. Waxaagu waa waali, dadkaad waalaysaa. Waar gabadha laleeyi ii sheegeen Safiya Tusmo iyo ninkan labaduba waa laba dayuusniyow. Runtaa fiican. Anigu xalay tole waa waxbaan xeerinayo, wanaag baaban rababa inaan idiin sheego oo idhahdo bal niyo caadi si wanaagsan u hadal, adoo dadka caadi wax uga jaahilsan. Laakiin runtaa waxay tahay waa labo fisqi sameeyeen adeer oo gacali. Caruur maahan, dhoocil maahan. Ma dhoocil baa gabadhu inta leegta mid arkin oraxda xoolanimada lagu sheekeynaysa adu eg.
Ma gabadh yaroo dhoocila, waxaa gabadh dhoocila la odhan karaa waa la sirsirtay, waa la sasabtay, nin baa ka caqli badshay, nin baa kubad la ciyaaray, nin baa giim la ciyaaray, nin baa kubadda halkaa uga soo laago halkaa ka geliyey. Wax noocaasaa la odhan karaa, sababaa loo ka samayn karaa kamaa abti macaan. Laakiinse gabadh weyn oo dee hooya oo caqli leh oo qurbaha intaasoo sana joogtay oo ilbaxa, abtiyaanan iswaalin de abti macaan, sidee macquul u tahay inuu nin kubad la ciyaaro? Suu la ciyaaraa? Ma dameer baa iyadu malab sidaa oo malabka malabkeedu la iska dhuuqayo? Waxaas caqliga ma gasha daabti macaan. Waana gabdhaha Soomaaliya caqligooda cayn. Gabdhaha Soomaaliyeed hooyo markay noqdaan caqligay lahaayeen caqli baa uga sii siyaada. Sababtu maxay tahay? Waa gabadh mas-uuliyad noqotay oo hooyanimo aragtay oo dee ma garanaysaa caruur korinaysa oo caruur u caqli celinaysa oo tarbiyadaynaysa. Markaa taasa caqligeeda xataa hadduu yaraa, ee gabadha marka hore caqligeeda hadduu yaraa, caruur markay dhasho wuu sii kordhaa. Sababta kordhinaysaa maxay tahay? Waa carruurtay dhashay oy tarbiyadaynayso. Marka adiga waxaad iska dhigaysaa imika ninkaa leeyahay Cabdifatax Boodharow inaad gabadhan adiga ceebaheeda imika aad ceeb aad ka biinayso, laakiinse gabadhan ceeb kama biinayside, ceeb baad usoo jiidaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ceeb baad usoo jiidaysaa. Runta wax ku sheegaad garan weydayy, ceeb baad usoo jeedaysaa iyada iyo inta lamidkaana caqliyadooda ayaad caayaysaa. Walaalo, hadduu sheekha jiraa ee meheriyey, laba qof baa markhaati soo raaca sheekha, labada qof iyo isaguba dee kamaradaa soo fadhiistaan. Aniguba aniga halkan ka duriyo maye. Hadday run sheegayaan halkaa soo fadhiistaan oo ilkaha iyagoo saare ha idhahdaan hadda annagaa meherinay. Maxay tahay nin qaadiraysan oo qaadqabaxa oo dee booyadaha Xalane caqligu kaa raacay hadduu doono ka shaqeeya ayaad noola imanaysaa ayaad sorry mooto kale halkaa maraysaa. Hadalku halkuu inoo marayay haddii uu Cabdifitaax Badhar maanta anigu waan hunqaacaya horta, amba muuqaalkani 30 daqiiqa ha noqdo amba 40 amba saacad, waxa igu jiro o dhan ba waan kusoo qubaya, waan isfaarojinayaa ninkaana inuu beenaale Ilaahay ka go-an yahay, uu kaadib yahay, uu baastri yahay, uu namiimiye yahay. Ma ninka sidan idhi eg shalay ayuu sidan lahaa, waa kana daawo.
Aynu ognahay madax kutid iyo maamulada iyo nimankan dhiigmiiratada ah siday shacabka Soomaaliyeed iyo qofkii ka fikir duwanba ay ugu tacadiyaan. Arrintan waa arrin fog oo aynu ognahay Safiya Tusma inay ahayd qof arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo ummadda inay isu timaado iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxyaalaha dadkii u ololeyn jiray ay ka mid ahayd.
Ha, siyaasadda iyo soomaalinimada horta iska kaa qaldanba, totally waa laba different kale ah. Siyaasadi waa siyaasad, siyaasina waa xaaraami. Siyaasi kastoo Soomaaliyeed anigu maba jecli, mana kala jecli, mana xigsado midna. Wallaahi kay la dhashay eegu qabiilkaa iyo mid aan la dhalanba, siyaasi oo midhanba waa garac dhiig Soomaaliyeed iyo xaaraan ka dhargay. Soomaali siyaasi iyo xalaal quuto siyaasi maba jiraba inuu. Marka halkaa marka laga imaado siyaasadda, macnaheedu waxa ay adiga kaa tahay Somaliland baa siyaasad ku diidan Soomaalida mise soomaalinimaday Somaliland, ummadda reer Somaliland ay diideen? Waar ummadda reer Somaliland waa Soomaali bayuura, aan wax kuu sheege, malaha xayawaan baa tahaye. Somaliland ummadda ku nool waa Soomaali bayuura oo dhalada oo soomaalinimada jecel oo goba oo xariira oo anaa ka dhasho soomaalinimo. Hooyaday iyo aabbahay dhalay ayaan iga fujinin, misena aan iga dhigin dad xun, misena iga dhigi karin oo aanan ka yeeleen. Macdalna waa shaksi kale. Wallaahi Ilaahay abuurtay mooyaane aanan ka yeeleen. Soomaalibaa ku neceb shaksi, hadduu xataa hooyada iyo aabbahay ay tahay, ama Soomaalibaa ku jecel, midna kama yeelaayo, because of waxaan ahay qof garaadkiisu caafimaad qabo oo ogsoon qofna inuu nici karo, qofna inuu jeclaan karo. Qofka jeclaanaya uu sabab ku jeclaanayo, qofna uu sabab ku nacayo, qaarkoodna bilaa sabab ay kugu nacayaan. Marka taa laga imaado, ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed, laakiin siyaasadda ayaa aabaheed ka wastay oo meel khaldan ka gashay. Walaaka Jabuuti ku nool, walaaka Jigjiga Etoobiya ku nool, dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, walaaka Kenya aftada u dhaqo meelaha gala, walaa mid Muqdisho ku nool, walaa mid Somaliland ku nool, Soomaali dhammaantood gididood ha kala reebin. Siyaasadda aabaheed bay ka wastay. Dee hadday nimanka reer Somaliland ay naceen siyaasadda Soomaalida, dee abto maxaa soomaalinimada kamay bixin? Soomaalinimaduna daabti maaha waxaad adigu buug yar ku qorayso. Ya soomaalinimadu maaha abti maxaa waxayna buug ku qorayso ood buugii qalin u sidato. Soomaalinimo kamay bixin, siyaasadda Soomaalida naceen abti.
Siyaasadda Soomaalida ayay dhaceen iyaga yidhahdeen waa ismaamulana. Marka iyagay u taallaa daabti macaan, laakiinse maaha inaad gabadh hoosteedii aad siyaasadayso oo siyaasad geliso. Gabadh khaldantay oo biniaadana waa khaldami kartaa, ayaad siyaasad gelinaysaa hoosteedii iyo khaladkeedii. Waad khaldan tahay, adigaa khaldan, ummad dhan baad gufaysaa ee dib isku soo saxniyow. Hadalkaaga markaas du istaago, waxaad u duur xulaysaa oo hadalkaagu u muuqdaa inaad siyaasad duur xulayso. Meeshana siyaasad ma taalo, walaalow. Gabadh nool oo taagan oo 40 hadday doonto kor u dhaaftay hooyaa iyo nin nool oo soo kalaa oo ehel leh, oo naag gabadhu ehel leeday oo ninku ehel leeyahy, waa dadku eeday leeyihin, war dadku dhagaxaan maaha la soo helay, war dadku gidaarada laga soo guray? Waa maya, daabti macaan, gidaarada lagama soo gurin. Dad baa sida adigaa lagu ilaashto u ilaashta oo cuqaalo oo ugaasiyo caaqilo, kuwo garh leh, kuwo waxgarada, kuwo waalan, kuwo qamshax qamshaxa, nooc walba laba daysku ay leeyihiin oo ilaashanaya oo inantoodaas haddii lagu gafo ableyda soo qaadanaya oo AK-47 midho soo wada cabaysanaya le. Wallaahi baanan yeelaynin, bilaahi tallaahi. Waa hadday wax xaqiiqaa jiraan dee. Laakiinse gabadhan adigu aad ku ciyaartaa sidii kubadda, aad kolna halkaa u laadanaysaan, kolna aad halkaas kaga laadanaysaan. Shuudka halka haysa Salax Cabdifataax Maxamed Daaruud, wax noocaasa ka gal madaxa Cabdi Daawud kale. Dee gabadha ceebta ka daaya. Ceebteed baad kubad ka dhigteen ood saas kugu baasbaasaan, saa hebel baacad saa duubay ood codod aan jirin meeshaad keenaysaan. Waar hadda ummadda ka xishooda oo gabadha hooyadaana dee ka xishooda. Haddaad damiir leediin ood uus leediin adiga iyo inta kula midkaaba ood caqli dee inuu idinku hadhay, waxbaad hubsan lahaydeen. Siduu caqligiin idiin siiyey nin cod ka soo duubay oo yaa yaqaanaba halkaad ka keentay adu ninkan? Xataa ninka magaciisa maad sheegin. Waxaad ku leedahayba waxaan maleynayaa sheekhu waa reer Jabuuti. Macnaha waan ku fahmayaa. Hadhow waxaad ka hadlaysaa difaac ayaad rabta inaad ka dhigato, tidhaahdo anigu ma garanayn Soomaaliya, ninkani wuxuu ahaa waa shiikh hadlaayey, dadkuna ay soo qaateen, anna waan soo qaatay, waan ku khaldamay, biniaadamkuna waa khaldama. Soomaali nacnacdeeda baad rabtaa inaad tulada timaado, laakiin kani khalad maaha kaaguye, waa khalad aad u bareerayso. Markaa adigu waxaad u socotaa wax kale maahan, waxaad leedahay Somaliland waxaa loogu gabadhani loogu xidhayaa oo dee adaa xadhigan keenay, xadhig aan la xidhinba gabadhan imika aan la xidhin, anaa ku hore u dhacayna waad soo qaadatay oo kan imika aad leedahay wasaaradda warfaafinta soo yaacay, soo yaacay, soo ya.
War degdega iyo xaalad culus, Safiya Tusmo oo xabsiga loo taxaabayo iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka fadhiisatay xaaladaas waa waray.
Habar caana iibinaysaa ta mise ciir? Habrahu markay caanaha iibinayaan bay idhahdaan: "Soo dhacayay kii dayda siday, soo dhacayay kii dhaydi siday, soo dhacayay kii dhayda siday." Da adigana waxaad noqotay dumar u sheekeeye. Markaasaad waxaad soo leeday: "Hoy xafareesha, hoy dumaraa, dumaraa." Har dumarkaa lugoyn, Ilaahay iimaanka kaa qaadi oo xalana booyadda xarka iimaanka lagaa saaray ka soo cesho. Markaad soo ceshato, war waxaan iyo waan ku dambaabinaa, wallahi bilaa tallahi naga qabto. Inaad gabdhaha aad sii fogeyso adigoo iska dhigaya inaad difaacayso ood ku dhaaranayso gabadh Soomaaliyeed, ninkii aad taabtaa waa nin anigay taabtay. War ragga Soomaaliyeed gabdhaha miyaad ka xigtaa? Abti maxaa kaala wax runta ku sheegaad garan weyday. War raggu waa rag, gabdhuhuna waa gabdho, waa Ilaahay baa isku abuuray, waa isku khaldamaan, waa isku baahan yihiin, haddana ma kala tagaan. Gabdhaha waxaa idin weydiiyey, gabdhaha walaala baa idinla kaftame, idinku markaad birmageeda noqdaan, eeg hataa for example birmageed aad noqoteen, annagu maxaa noqonaa markaa? Anagu maa naf lahayn, nafle naf waxaad naxariis yar baad u baahantihiin, kalgacayl baad u baahantihiin, sax? Ta annaguna walaalo maxaan waan u baahanaa, yaa rabbil caalamiin. Laakiin tacagaan ku dul saarato, ii soo xinaysato oo sanka saa soo taagto, haddaad taa ka hor birmagedaanay ka hor bedhoryaa nagu ciyaaraysaan. Okay, anyway, si kastay haataba wixii hadale iga dhace delqaafa, hadday tahay xagga gabadh Soomaaliyeed iyo hadday ninkaas tahay Cabdifatax Boodhari, waxaan idin leeyahay anigoo de wiilkiini baanoo wax idiin sheegayey, duuduub ku liqa xaajaduna halkaa inagu soo gabagabeeya. Sidaa iyo nabadgelyo.